Muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Diiri Caafi ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kooxo hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ahi ayaa togtay xilli uu watay gaari, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Muwaadinkan la dilay ayaa qorsheynayay in dalka uu dib ugu soo laabto, sida ay sheegeen ehlada marxuumka la dilay. Booliska Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay si ay baaritaan ugu sameeyaan, balse ma jirto cid loo soo xiray dilka muwaadinkaasi oo qayb ka ahaa dilalka boqolaal Soomaali ahi maalmihii lasoo dhaafay loogu geysanayay gudaha dalka Koonfur Afrika. Hase haatee, tirada dadka Soomaalida ahi ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa aada u korortay ilaa iyo hadda, mana jirto maxkamad loo soo taagay shakhsiyaadka geysanaya dilalkaasi qorsheysan, walow qaarkood dadka Soomaaliyeed ee lagu dila dalkaasi lagu weeraray goobahooda ganacsiga oo ay ku sugnaayeen. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya marka loo fiiriyo, wax xal rasmi ah lagama gaarin dilalka kusoo laalaabanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.